Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal idilkiin, kusoo dhawaada barnaamijka Tala Wadaag, qaybta fanka ee ka baxa Raadiyo Kulmiye. Caawa barnaamijka Tala Wadaag qaybta fanka ee Raadiyo Kulmiye waxaa marti igu ah.
Haddii aan maskaxi talin, dhigtu maqal xumaha jira, indhu maalin aragti, lagu hawsha maamulin, aman midig wax kuu qaban, cadowkaama maato.
Fanaanka Soomaaliyeed ee Cabdi Cali Bacalwaan oo ka tirsan fanaaniinta waaweyn ee heesta, kusoo dhawow barnaamijka Tala Wadaag qaybta fanka ee Raadiyo Kulmiye.
Aad baad u mahadsan tahay, waana ku dhowahay tala wadaagna. Dee waxa weye maanta wada joognaa, waana tala wadaagaynaa insha Allah.
Fanaan Cabdi Cali Bacalwaan, aniga iyo dhegeystayaasha KNN waxaad nala wadaagtaa taariikhdaada oo kooban.
Taariikhdayda waa waqti dheer. Dee alla idmo kolley dee waxa weeye dadku inay sireeyaan bay jecel yihiin, laakiin anu waqti dheer baan waqti horaan fanka soo galay. 1965-tii baan soo galay, aan tartan kaga qayb galay meeshaan Teatra Duuna la yiraahdo oo hadda fanaaniintu degan tahay, meel ahayd wax lagu dhigi jiray. Marka number one baan galay, Raadiyo Muqdisho baa ila tartamayey. Shalay Siciid shalay ii sheegaya oo lahaa yacnaha waagaasuu naga qaaday annagoo Raadiyo Muqdisho. Marka waagaas number one baan galay. Number one yacnaha lacag 400 oo shilin oo markaas madmadow oo la oran jiray boqolku waa 100 madow, oo lacagtu 400-taas ay ahayd nusboos lagu gadanayay, yacnaha 200 nusboos dhisan yaa 400-tii dhulka ay la wareegay. Marka waagaasaa yacnaha fanka aan bilaabay. Markii aan number one galayna, qolada militariga ayaa oo markaas fanaanin lahayd, kooxdii xoogga dalka ayaan ku biiray. Dhibow baa lay geliyey, dhibow baan galay, meesha bootika la yidhahda Xalaan ay u yaqaaniin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anuu meesha ku jira waxaa la ii keenay heestii maxay ahayd, Hooy Afrika iyo Hurudooy, yaa miraheeda la ii keenay, yacni si aan laxan ugu sameeyo oo la eegayo qaabkaan laxmada u sameeyo ama wax u sameeyo. Marka halkaasaan laxanka ugu sameeyey Hooy Afrika iyo Hurudooy, mirahana uu lahaa Ismaaciil Xirsi Ciise, Ismaaciil Xirsi Farxaan.
Heestaas laxankeeda kugu horreeyay?
Iigu horeysay yacnaa iyo tartankii aan galayba oon saddexdaas ka qaaday ya.
Ma xasuusan kartaa heesahaas mid ka mid a?
Ma ku tartanka ma xasuusan karo, laakiin waxaan garan karaa Hooy Afrika iyo Hurudooy iyo markii halkaa aan galay.
Hees aad leedahay haddii aad xasuusato iyo waqtiga aad qaaday iyo heestaas magaceeda nala wadaag.
Te waxay ahayd Canabay Coliya Nacab dartaa ciirsimooda wiish baan cuskada cerka ila duule culusaa dhibaatada alla cadil wey igu cayn wareegsan. Waaga mualifo waxay samay ma jirin waagaas, adaa samaysanaya laxanka iyo miraha iyo waxoo dhan. Canabe coliya nacab dartaa ciirsimooda wiish baan cuskaday oo cirka iila duule culusaa dhibaatadan alla caadil weeye igu cayn wareegsan. Yacnaha qofka isagaa samaysanaya miraha iyo markaas abwaana waxay samee iyo maba jirinba.
Muusigan marka laga reebo.
Muusiga iyo laxanka iyo waxa dhan anaa sameeyey.
Adigaa samaysa?
Haa.
Waayahay Cabdi Cali Bacalwaan, fanaan Soomaaliyeedaad tahay, dalka wax badan ayaad ka maqnayd, waxaadna ku jirtaa fanaaniinta dalka qaxay kadib burburkii dowladii dhexe. Dib aan u milicsano waayihii qurxoonaa ee fankaaga. Markaad dhegaysato heesaha wadaniga, maxaad dareentaa maadaama heesahaaga ay u badnaayeen heeso wadani iyo gubaaba ah?
Waxaan dareemaa qaran dumay qalfoofkii ka haray inaan nahay. Yacnaa fanka Soomaaliduna heerkii u gaaray wakhtigaa inuusan dib dambe u gaari doonin, soona noqon doonin, ma fahante? Marka saxaasaan dareema, yacnaa aad baan u qiirooda markaan arko waxaan samayn jiray iyo horumarkii fanka uu gaaray iyo siduu ahaa iyo waxaan qaadi jiray iyo muusigii noo tubi jiray. Maantana CD yar baa inta qaata saa loo gashanaya. Hees waxaa jirtay la yidhaha Midab Gumaysi Diida oo aan qaado, yacnaha Dalaysla beydka dambe qaado. Stuudiya waxaa ku jiray 50 qof oo ii tumaysay, 50 qof oo niba shay tumayay yaa stuudiya gudihiisa ku jiray. Marka yacnaha waa waxyaalaha taariikhda ah.
Haddana laba qof ay isugu soo aruureen.
Haddana laba qof maaha, CD meesha la gashanaya bes.
Aad iyo aad. Heesta aan rabo inaan ku daafurano waa isla heesta Midab Gumaysi. Adiga iyo Allaha u naxariistay Khadiijo Dalays ayaa wada qaaday. Waxaad ka digayseen way dhaceen misleeda?
Afrika waxa weeye dee anaa ku sheegay waxyaalaha laynagu maagay ya oo Soomaalida aad loogu maagay waxa weeye heesaha wadaniga ah. Yacnaa iyadaa ka mid a Hooy Afrika Yurudda ka mid a, waxaa ka mid a Afrika ha seexan, ninku wax kuu sheegay, ninku siiya kuufaan, Afrika ha seexan. Waxaa ka mid a nina kabaha uma sido, sanduuleynta ma ogoli, Soomaali baanahay, iga sarrayn kara saas ma ogoli. Markii heesihii la turjumay waxaa la ogaaday Afrika inaan dadka kicinaya inaan nahay Afrika. Marka waxaa iyaga god ha lagu rido, dadkana Afrika bay kicinaya. Heesihii waa la turjumay, ma fahantay? Marka heesahan eednay weeye heesahani.
Oo yacnaa utunta nagu reebay. Iminkana kuwa aan u heesayn waa kuwa dadkayga laynayo, baabi'inaya. Waa kaa.
Waxaan rabaa heestaas inaan ku daahfurano, laakiin intaan dhagaystayaasha u saarin waxaan rabaa iyadoo bilaa muusig ah oo codkaaga inaad na maqashiiso.
Haddii aan maskaxi talin, dhigtu maqal xumaha jira, indhu maalin aragti, lagu hawsha maamulin, aman midig wax kuu qaban, cadowkaama maato, midabkuba sad weeye, sad weeye, dan weeye.
Yaan ismiidhi ma muuqdeen, Rudisiya ma maagin, haddan midig la siinin. Bortaqiis ma mariyeen, mana uu malaysteen Musambiig, Angola. Yaan ismiidhi ma muuqdeen, Rudisiya ma maagin, haddan midig la siinin. Bortaqiis ma mariyeen, mana uu malaysteen Musambiig, Angola. Mindihi qarsoona ini lagu miraaye. Mindihi qarsoona ini lagu miraaye. South Africa ma moogin, South Africa ma moogin. Hadaliya murtina Afrika ismaqal midab gumaysidiida. Dadka oo midoobo kulligii ma soobiyo, nabad lagama maarmo. Maalintay xumaatee ragga ay idun murantaan, warankuwa macaan yahay. Dadka oo midoobo kulligii ma soobiyo, nabad lagama maarmo. Maalintay xumaatee ragga ay idun murantaan, warankuwa macaan yahay. Madowgaaga kaan rabin, muuqaaga kii nicin. Madowgaaga kaan rabin, muuqaaga kii nicin. Tiisana ha meel marin, tiisana ha meel marin. Hadaliyo murtina Afrika ismaqal midab gumaysidiida. Haddii aan maskaxi talin, dhegtu maqal xumaha jira, indhu maalin aragti.
Lugu hawsha maamulin, gacmuhuna wax kuu qaban, cadowkaama maato. Haddii aan maskaxi talin, dhegtu maqal xumaha jira, indhu maalin aragti. Lugu hawsha maamulin, gacmuhuna wax kuu qaban, cadowkaama maato. Midabkuba sad weeye, magacuba dan weeye. Midabkuba sad weeye, magacuba dan weeye. Murtidu dhaxalgal weeye, murtidu dhaxalgal weeye.
Barnaamijka Talwadaag qaybta fanka Raadiyo Kulmiya ayaad la socotaan. Fanaan Cabdi Cali Bacalwaan, hadda ma kula muuqataa fanka inuu casri noqday?
Fankii wuxuu noqday gabar yahay dartaaban anigu nibaa taram taram, gabar yahay dartaaban anigu waan usoo taram taram, kac kac jacayl u kac. Haddaadan ku hayn ku hayn, haddaadan tubayn tubayn, matiirkii magaalada ta yacnaa wuxuu noqdayba hal dhextaal iyo waa hadli karaa waana heesi karaa. Yacnaha tayo maleh, male tababar maleh, yacnaha dhekuhar maleh, dhegeysi maleh, yacnaa.
Inuu baaba aad aaminsan tahay?
Dabcan, dabcan.
Maadaama dalka burbur uu ka dhacay, fankiina inuu burbur
Burburay maahe, wuu tegeyba.
Waayahay, dib ayaan u noqonaynaa markii kuugu horeysay ee aad heesto, heesta aad ii sheegtay, masrax ayaad la soo istaagtay. Dabcan dareenkaaga xilligaas, maadaamaad masraxii aad taagan tahay, dad badan ay ku daawanayeen, meelo kala duwan lagaaga yimid, abwaaniin iyo fanaaniin kale garbahaaga ay taagnaayeen, xilligaas dareenkaaga siduu noqday?
Waxa weeye wax igu cusub oo qaflad ah oo aana weligii arag oo aana weligii maqal. Indha adayg unbaa i waday mooyaane, yani fulinimo waa gariirayey, waa gariirayey. Waxaana jira waxaa la yidhahda shoog microphone yaa jira oo weriyahaa leh, waxaa leh, muxuu ahaa, heesaagaa leh, ka khudbadaynayaa leh. Yacnaa qof baa isagoo khudbadaynaya saa u gariiraya, qof baa isagoo heesaya saa u gariiraya. May fahantay? Marka yacnaha naxadin marka ugu horeysa intaas nood baa kusoo eegaya oodan aqoonin, intaasaa ku eega daawanaysa, intaasaa kuu sacabinaysa.
Marka waxa weeye waa naxaysaa, waa waxba culays baa ku fuulaya.
Alaayo mar iga bixiye.
Mar ilaahu mar dhaafi meesha.
Haye.
Ya ilaahu mar dhaafi.
Waaya. Dalka ayaa dib ugu soo laabatay, ma ku qorshaysan tahay inaad joogto? Fanaan weynaad tahay, wax badan qurbaha waad soo aragtay.
Horta qurbaha waxaan dhegeystaa, markaan qurbaha joogo waxaan dhegeystaa idaacaddanaan dhegeystaa.
Kulmiye.
Idaacaddan Kulmiye aad u dhegeystaa mar walbana, waa yana waa dhegeystaa. Waxa weeye waa ku xirahayba, waxaan ugu xirahay yana heesta lagu furo oo ah hees taariikhiya oo dagaalkii 64-kii heestii lagu galay oo dagaalka ka qayb gashay. Ya ninkii dilay walaalkeen anana waa noo dan leeyahay, daqar baa gaari doone Afrikayd. Yacnaha taasaa baan ku dhegeystaa iyo yacnaha sida mar walba ay wararka noo siiso. May fahantay? Waxaa la yidhaha anigu waddanka waa ku soo noqday, waana imid, laakiin maadaama aan operation adag maray oo caafimaad aan xagga u joogo, marka horena uma tegin qaxoonti, uma tegin, caafimaad baan u tegey. Waa lay qalay, 3 bilood baan kooma ku jiray. Mar walbana hadda jeekan baa mar walba lay mariyaa. May fahantay? Waxaan waa imid, bal waddankii soo eeg, carradii soo eeg, dowladdii nabad iyo nolol dadkeedii soo eeg, bal caruurihii iyo wixii meelaha joogay soo eeg. Yacnaha waana noqonayaa, xagga caafimaad baan u tegayaa.
Aad iyo aad waxaan ku rajeynayaa caafimaad buuxa. Waxaa tahay rukun adag oo qeybta fanka noogu dhex jira. Waayahay, waan sii soconaynaa. Kollaweyd Jabuuti ayaad wacdar ka dhigtay oo barnaamij faneed ayaa halkaasi ka dhigtay. Heese badan ayaad kusoo bandhigtay, aniga iyo dad badan way kula socdeen. Hees waxaa jirtay aad kusoo bandhigtay oo heesahaaga ku jirtay oo la yidhahdo Nabarada Jacayl. Dhanka iyo jacaylka ayaa milicsanaynaa iyo waagii dhalinyaranimada. Heestaas Nabarada Jacayl, miraha iyo laxanka?
Waxa weye riwaaddii ku jirtay, riwaaddii Bad Jacayl Badana ayay ku jirtay. Marka waxaan ahaa nin sakhraan aho, yacnaha gaba jecel Ayaan ku jilay.
ayaa ku jilaysa.
Heesihii ku jiray waxaa ka mid ahaa Yaa Garayska Kaa Fura, Ku Salaaxa Gaadada. Alkolistana waa ahay, waxna waa shukaansanaya.
Aad iyo aad.
May fahamtay? Marka waa tale haddaad geed noqon lahayd ofiyana waa soo noqonay, waata gabadha igu jawaabayso. Marka waxa weeye waa heesaha taariikhda ah Nugaal oo aad iyo aad qiimo weyn ku fadhiya. Meesha ay ku magacaaban tahay Nugaalla waxa weeye heese badan bay ku jirtaa. Intaasoo hees yaa Nugaal ku jirta. Waa dhul xoolaad, waa dhul barwaaqo, waa dhul yacnaha taariikh ah. May fahantay? Marka waa heesaha aan aad u jeclahay.
Erayadeeda wax ma nooga taaban kartaa?
Hadduu Nugaaliya ku nool beela nabadeede, waad naftaydii wadnaanudub ku beertay, ayaa nabarada jacaylkaga nuuxsan waayo, intaa ku naawilaayo mananas.
Adoo Nugaal iyo ku nool beela nabadeedii oo aad naftaydii iyo wadnaha beertay. Adoo Nugaal iyo ku nool beela nabadeedii oo aad naftaydii iyo wadnaha nudub ku beertay. Ayaa nabarada jacaylka ka nuuxusan waayo, intaa ku naawilaayo mana nafti. Ayaa nabarada jacaylka ka nuuxusan waayo, intaa ku naawilaayo mana nafti. Ayaa nabarada jacaylka ka nuuxusan waayo, intaa ku naawilaayo mana nafti. Ayaa nabarada jacaylka ka nuxusan waayo, intaa ku naawilaayo mana nafti. Nasiibkayga iga neefishe, hadmad nasiibkayga iga neefishe, hadmad nasiibkayga ila neefishe, hadmad nasiibkayga iga neefishe.
Adoon iska casaynin baa Eebe kaa dhigaye, naxliga kalgacaylka layskuma sii nugleeye. Adoon isna casaynin baa Eebe kaa dhigaye,
Ineceboon ogoon iga naxay oo aan soo noqonaya cashaqo ilowga. Cadoo ineceboon ogoon iga naxay oo aan soo noqonaya cashaqo ilowga. Naxliga igadan riga wadnaha ka gooyo, naftu istaagi nafsi iyo naxsabti. Naxliga igadan riga wadnaha ka gooyo, naftu istaagi nafsi iyo naxsabti.
Cabdi Cali Bacalwaan, fanaaniinta xilligan heesta ma aaminsan tahay inay idinka fursad fiican yihiin marka loo eego soo gudbinta fankooda, oo social mediaha ayaa laisleeyahay wax badan wuu u fududay? Ma isleedahay dhinaca soo gudbinta way idinkaga wanaagsanayeen xilligan?
Wallahi soo gudbinta haddii gees la fiiriyo, soo gudbinta annaga kaga fiicnayn. Sababta waxaa weeye, annagu ruwaadaan inta qaadno yaan ummadda wacyigelin jira, gobol walba tegi jiray, meel walba geyn jiray, intaasoo gobol ah yaan kusoo wareegi jiray. Soo gudbinta masraxa ah oo masraxiyaadka ah oo dadka aad hor istaagayso oo aad wixii u gudbinayso iyadoo jilisa oo caynkaas oo aad wax uga digayso, waxna u sheegayso, waxna ugaaninayso, taasaa soo gudbin fiican ahayd. Tanse waxaa weeye waa heesi karaa. Midda kale, codadkooda fanaaniinta hadda joogta codadkooda, codkii maa waa cod la sameeyey oo gacan ku samaysa. Yacnaha qof aan heesi karin Hala jaanqaado, qof aan heesi karin ma jiro.
Teknolojiyadda la jaanqaaday.
Qaar baxay ku heesaan, qaar Maraykan ma ku hees Soomaaliya ku heesa Soomaaliya. Waa sidii oo kale, cod qof aan heesi karin adduunka ma jiro. Laakiin codadkan waa cod la farsameeyey, cod wax walba laga dhowray, cod walba la jarjaray, cod la waxeeyey, cod la isku kabkabay.
Marka waxaa isleedahay masrax intuu soo istaago isaga keligiis ma heesi karo?
Waa ku fashilmayba, annagaa joogjooghayn. Kuwa la soo ijaartay oo Nairobi noogu yimid oo London laga soo ijaartay, aniga Khadradda ahaydna meeshaan sii joogin, Hargeysa laga keenay. Yani yacnaha muusigii la tumayey oo la qabsan waayo qofka.
Waa la yaabtay.
La qabsan waaye. Aniga Khadra dee kuwa iyaga helo baan uga baxnay, laba u baranay. Marka cod la kabkabay Macquul maaha, cod maaha, cod maaha, cod laga shaqeeyey wey oo gacan ku rimaysa.
Aad iyo aad. Intaa haynoo joogta qaybta koowaad ee waraysiga fanaan.